Arrinta sodohda maxaa ka jirta?
Sodohda haa, inta badan baraha bulshada aad looga hadlayay.
Haa.
Haye.
Xeerku waxaan arkayay dad leh xeerka Ciisuhu sodo haddii lagu xadgudbo waa waxa xukunkeeda wuxuu ka dhigay in loo subko. Arrintaas waa wax kama jiraan. Waxay yidhaahdeen dhibta au xeerku au meel saaray ama xuquuqda au ilaaliyey, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa afku dil. Haddii af gabadha xadgudub erey aan haddii lagu dilo, af lagu dilo, waa xeer baa ka yaal.
Oo aflagaadoo kale ama
Haa. Waxay yidhaahdeen waa ulku dil, haddii gacan lagu dilana dhagaley baa ka taalla, haddii ibku dil xadgudub oo xagga kufsi iyo wixii la mid a haddii loo geystana dhagaley baa ka taalla. Dadku marka ay wax ka hadlayaan inay waxay ka hadlayaan ay garanayaan baa fiican. Oo tusaale ahaan iminka dadka kule shareecadu xeerku ka hor imanaya, haddaad weydiiso ma taqaanaa mabaadi'da shareecada ama maqaasid alkuliya yani oo shareecada ama wax ma ka taqaanaa cilmiga shareecada, wax ma ka taqaanaa haddaad weydiisid, jawaabta waxay noqonaysaa intooda ugu badan maya. Xeerka Ciise haddana wax ma ka taqaanaa haddaad weydiisidna sidoo kale waxay noqonaysaa maya. Dadkii xeerkan dhigtay buu ku xadgudbay bay ka dhigan tahay. Marka waa habay yaraatee guur looma ogola.
marka deegaankaasi loogama ogola inuu ka guursado.
Ninka gabadh siiyana xukun baa qabanaya. Sidaa darteed saasuu u takornaanayaa ninkaasi, waxay ku qasbanaanayaa inuuna bulshada la noolaanuu ka guuro. Waa waxyaabaha yaab kale. Waxaa lagu sandulaynayaa ceebaalaa la yidhaahdaayo arrin gali maayo, meel ay tol yani ay ku urursan yihiin fadhiisan maayo, geed joogsan maayo, haddii Alla kuu raya waxa ay tol ku lahaayeen ka qayb gali maayo, gabadhna la siin maayo. Nin kastoo gabadh siiyana 12 halaad baa lagu xukumaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu si gaara isu taagi doono hadallo inta badan ka soo noqday oo ku saabsan xeerka Ciisaha oo dadka baraha bulshada isticmaala ay waxyaabo badan ka sheegaan. Hase yeeshee maxaa xaqiiqo ah ayaynu isu taagi doonaa marka laga hadlayo xeerka Ciisaha iyo weliba xuquuqda haweenka, iyo weliba sida uu u balbalaadhiyey ama uu u faahfaahiyey xuquuqda haweenka, iyo weliba noocyada xadgudubka haweenka ee xeerkaasi laftiisa ku xusan ayaynu isu taagi doonaa. Waxaa marti igu ah Cabdalla Faatax oo isagu ah qoraa iyo suxufi hore, islamarkaana xeerkan wax badan ka akhriyey, si weynna ula socday. Waxaa sidoo kale Cabdalla Faatax xubin ka yahay xarunta indheergaradka ee Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal markaynu isu taagno qodobka ku saabsan dhinaca xuquuqda haweenka iyo xeerka Ciisaha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mahadsanid Saleebaan, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya adiga iyo howlwadeennada telefishinkeena MMTV. Waxaan waa arrin muhiim ah oo laba dhinac loo kala qaybin karo oo ah jaanib falsafi ah ama falsafo qaanuuniya waxa la yidhaahdo falsafada xeerka in la iftiimiyo oo la yidhaahdo xeerka Ciisuhu oo qarnigii 16aad bartankiisii soo bilowday muxuu ka qabaa xuquuqda ay haweenku leeyihiin. Waqti aanan dunida aanan la isweydiin, waqti fog oo dhammaan ay haweenku ay dulmanaayeen, inay ummadi fadhiisato, ay xeer fadhiisato, xeerka oo lix kabood ka kooban ay kab ay u gaar yeesho oo ay tidhaahdo waa kabta dheerta, waa kabta haweenka iyo gabdhaha u taalla inay yidhaahdiin, iyada laftigooda waxay na tusinaysaa ummaddaasi wakhtigaas bisaylka ay joogeen iyo nudjiga yani xagga xeerka iyo qaanuunka iyo nolosha ay ka yani ay ka joogeen bay muujinaysaa. Waa arrin muhiima inaa yani lixda baab uu ka kooban yahay xeerku oo ah yani dhegalayda dhulka iyo dhegalayda dhaqanka iyo dhegalayda dhaqaalaha iyo dhegalayda dhiblaha iyo dhegalayda dheerta, in dhegalay ka mid ah haweenka iyo xuquuqdooda lagu daryeelo arrin muhiim ah oo kolkaa dunida ugubka ay ahayd. Midoo kale waxaa laga yaabaa Saleebaan dadku inay isweydiiyaan dhegalayda dheerta oo ah dhegalayda xadidaysa xuquuqda haweenku ay leeyihiin, diidaysa in wax dhibaato ah ay soo gaadho. Dhibtana wuxuu u qaybinayaa xeerku saddex. Marka waxay yidhaahdeen dhibta au xeerku au meel saaray ama xuquuqda au ilaaliyey, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa afku dil. Haddii af gabadha xadgudub erey aan haddii lagu dilo, af lagu dilo, waa xeer baa ka yaal.
Oo aflagaadoo kale ama
Haa. Waxay yidhaahdeen waa ulku dil, haddii gacan lagu dilana dhagaley baa ka taalla.
Haddii ibkudil xadgudub oo xagga kufsi iyo wixii la mid a haddii loo geystana dhagaley baa ka taalla. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa gabadi sida loo dhowray ee loo ilaaliyo, xeerku u ilaaliyey oo u dhaqay, waxay yidhaahdeen ba'ay gabdhood ba ma leh. Hadday gabadhi mar hadasho ay qayliso tiraa ba'ay, hadday tira gabadhi hadday oydo oo ay guhaad dareento oo ay dhib tirsato, xeer unbay leedahay, mannaan maba leh. Marka waxaa la yidhi ba'ay gabdhood ba ma leh. Arrinta dheerta la xidhiidha oo ah waxaa halkaa laga soo qaatay riximka. Dheertu ma dheer bay ka imatay, ma dheer oo ah halkii nolosha qofka bini'aadanka siinaysay ama riximka waalidkiisa ku ilaalinaysay ee quudinaysay. Marka iyada laftigeeda ah yani macno weyn xambaarsan xuquuqda gabadha marka la ilaalinayo in la yidhaaho dhagalayda dheerta. Marka saasuu u dhowray xadgudubkii gabdhaha wuu qaybiyeyoo waxauna iska taagay qodobo aad u waaweyn buu xeerku u dejiyey gabdhaha u qaybinayey oo ilaa 10 u qaybiyey. Waxa u mudan gabadha la yidhaahdo baaracad, gabadh haddii aan iyada oo da'yar oo aan baaliq ahayn haddii xadgudub iyo kufsi loo geysto, dhagalay buu Ciisuhu dhigay oo xeerku u xadiday. Dhagalaydaasi waxa weeyaan 16 halaad baa lagu xukumayaa ninkii xadgudubkaa geystay. 16 halaad oo nooca la yidhaahdo uu reyda u yaqaano xeerku, oo ah hasha 12-ka sabeenood u dhiganta. Waxay noqonaysaa marka ari loo bedelo ama idan loo bedelo, waxay noqonaysaa 192 bay noqonaysaa. 192-ka marka lagu xukumo ee laga tiriyo ayaa qodob labaad buu yuu raacinayaa xeerku. Ninkii kufsigaa geystay ee gabadha aan baaluqa ahayn xadgudub u geystay ayaa waxaa lagu xukumay inaanan dib dambe auna geyiga ay ku nooshahay oo 12-ka galin oo uu degan yahay, ummaddu deganta, Ciisuu degan yahay, guur loogama ogolo. Ninkii gabadh siiyana xukun 12 halaad baa lagu xukumaya oo dadkii xeerkan dhigtay buu ku xadgudbay bay ka dhigan tahay. Marka waa habay yaraatee guur looma ogolo.
Marka deegaankaasi loogama ogola inuu ka guursado.
Ninka gabadh siiyana xukun baa qabanaya. Sidaa darteed saasuu u takoornaanayaa ninkaasi, waxay ku qasbanaanayaa inuuna bulshada la noolaanuu ka guuro. Waa waxyaabaha yaab kale. Waxaa lagu sandulaynayaa ceebaalaa la yidhaahdaayoo arrin gali maayo, meel ay tol yani ay ku urursan yihiin fadhiisan maayo, geed joogsan maayo, haddii Alla kuu raya waxa ay tol ku lahaayeen ka qayb gali maayo, gabadhna la siin maayo. Nin kastoo gabadh siiyana 12 halaad baa lagu xukumay. Taas iyada waxaa la mid a gabadha la yidhaahdo gabadha iyadoo iyaduna doon, gabadhaas waxaa la yidhaha baaracad bilacad gabadha la yidhaahdo, gabadha iyadoo nin au ka dhaban bixiyey ama khatiiba waxay yidhaahdaan sharciguna u yaqaano, oo gabadha yani marxaladda hasaawaha ku jirta haddii iyadana lagu xadgudbo, dhagalay taa lamida u taalla iyadana. Gabadha saddexaad ee iyadana 16-ka halaadihii ama qiimaha u dhigmay waxa weeyaan gambacad gabadha la yidhaahdo. Gambacad gabadha la yidhahdo waxa weeyaan gabadha odaygeeda oo weli xadaadkii ku jirta haddii xadgudub lagu sameeyo iyaduna sidaasi la eg ceebaala la yidhaahdaa. Ninkaas geedna looma ogolo, dhaqanna looma ogolo, waa la takooraya. Waa gabadha iyadoo gambada sidata lagu xadgudbo. Waxa iyaduna haweenaydii waxaa la mid ah oo gabadha afraad ay tahay waa gabadhii waayeelka ahayd oo xeerku u yaqaana iyadana saddex gorkaca, gabadha kolkay kacayso jilibka iyo gacanta ku irkata, iyadana waxa uu dheglaydaas u dhigay way kala mid tahay iyadana oo u taalla. Sidaas uu dhowray, waxaa sidaa loogu ilaaliyey. Waxaa laga yaabaa in dunida meel la mid ahoo kufsiga iyo xadgudubka nooca qofkii geysta ee gabadh wax u geysta in mujtamaca laga takooro oo auna qiimo dambe ku yeelan. Anigu ma arkin weli intaan shuruuc akhriyayo oo aan xeerkan ka ahayn.
Way Cabdalla, markaa xeerkan qodobkan xuquuqda haweenka hadlaya iyo waxyaabaha qofka dhibaatadaasi geysta ama xadgudubkaasi haweenkaasi u geysta, wax ilaa imika deegaanada Ciisuhu degaan ka shaqeeya ma yihiin mise waa wax buuggan ku qoran?
Maya, horta dadka waxaa ka khald xeerkan. Waxaan iminka waxaa la qoray buuggii ugu horreeyey xeerka ka hadlaya waqti aad u dhow baa la qoray, 85-kii baa la qoray. Marka nin baa ku qaatay, Cali Muuse Ciya la yidhaaho, dictoraagiisii, masterkiisi iyo dictoraagiisaba ku qaatay. Marka buuggaasa ugu horrey waaba 85-kii. Xeerkuna ilaa qarnigii 16aad buu soo shaqaynayey, waa lagu soo dhaqmayey. Wax kasta oo xeerku waxay yidhaahdeen xeerka labay u qaybiyeen odayadu kolkay qaybinayeen, oo waxay yidhaahdeen Waa wax la sugay iyo wax la sugayo. Wax la sugay dhammaantood waa wax la sugay, waxa weeye waa wax xeerka loo joogay oo la dhigay oo dhagalaydiisa la dhigay. Waxaasi dhammaantood way dhaceen, waana lagu dhaqmay, ilaa maantana waa lagu dhaqmaa. Waa kabtaalla oo aan la dhaafi karin. Ciddii ku xadgudubtana waxay ka dhigan tahay inuu xeerka ku xadgudbay.
Way, taas waa ta haweenka xadgudubka ama loogi. Kuwa kale ee cayda oo kale ama aflagaadada iyagu maxaa xukunkoodu noqdaa?
Waaniga kule dhammaan xadgudubka saddexda ah mid walba dhegaley adag baa u taalla. Ta ugu daran baan hadda soo qaadanay oo ah xadgudubka jinsiga ahaa.
Aad iyo
Dhegaley waxa haddii afkudil, ibkudil iyo ulkudil dhammaantood, hadday gabadhi xitaa iska oydo sitay soo fadhiisato, waaniga kule waxaa la yidhi ba'ay gabdhood ba' ma leh. Hadday xitaa ama gar ku oydo ama gardarraa ku oydee, waxaa la weydiinayaa uun gabadhu miyay kaa oyday mise way kuu oyday. Markaa madhnaanba ma leh. Yacni gabadhaas meel ay madhan inay xeerku cidlo aw dhigo gabadh oyday haba yaraatee ma jirto, xuquuqdeedana wuu dhowraya. Arrin Salmaanow aad la isku weydiiyaa jiro oo iyadana ay dadku wax ka sheegaan oo ah arrinta sodohda maxaa ka jirta?
sodohda, haa, inta badan baraha bulshada aad looga hadlayay.
Ha.
Haye.
Xeerku waxaan arkayay dad leh xeerka ciisuhu sodo haddii lagu xadgudbo waa waxa xukunkeeda wuxuu ka dhigay in loo subko. Arrintaas waa wax kama jiraan. Waxa uu xukumay waxay ku soo xigtaa xagga oo xukunka iyo ciqaabta, waxay ku xigtaa gabadha aan baaliq ahayn bay sodohda ku xigtaa, waa 15 halaad. Sodo haddii loogu xadgudbo waa 15 halaad weeyaan. Kolka arrinteeda la xaqiijiyo, guddiga ay xaqiijiyaan in xadgudub sodohdaa la geeyey, arrin xukunka adag baa ka yaala arrintan. Markaa meel alla meel ay sal kaga leedahay xeerka ciisaha sodoh baa loo subkayaa haba yaraatee ma jirto. Waa been baxday oo aanan qiimo badan ku fadhin. Dadkuna way eegayaan maadaama maanta xeerka uu dhigaal yahay oo ilaa 10 buug oo uu buugga Cali Muuse Ciye ka mid yahay, Mogadirar Samatar oo 92dii qoray baa ku xiga, waxaa ku xiga Cabdalle Xaaji oo isagana aad halkan ku wareysanaysay oo isaguna buugga Xeer Ciise ee maanta inta ugu badan sawirkiisa la hayo qoray. Waxaa ku xigay Ibraahim Axmed baa ku xigay oo isaguna Ayreeb oo dhalo oo 3 mujalad ka qoray xeerka ciisaha. Waxaa ku xigay, waxaa isaguna waqtigaa isla waqtigaas isaguna xeerka qoray saaxiibkay Abubakar Fariid oo qoray buug aad muhiim u ah oo xataa jaanibka falsafiga aad u soo dharaandhariyey oo la yidhaahdo Dharaarshe. Marka intaas waa intay dadkani ka qoreen. Waxaan leeyahay nuqul iyadana aan aad uga hadlay oo kolley baraha bulshada iyo geeska ku jiro oo anigu isagoo xeerka oo yacni taariikhdiisa iyo falsafadda xeerka aan kaga warramayo oo isaguna geeska ku jiraa jira. Marka dad badan baa qalin u qaatay xeerka.
Way.
Arrintan waa been baxday, waana wax ka jira ma laha.
Way, marka laga hadlayo, maadaama aad sheegtay in tallaabooyin ama ciqaabaad uu la kulmayo qofka, sidaa sheegtay haweenka kale ama xadgudub samaysay, qaab noocee ah ayay xukuumadaas u dhacaan, processkay maraan, yaa qaada, yaa soo saar go'aamada, yaa gaadha, maxkamadaa la geeyaa, ma guddiyaa fadhiista, qaab noocee loo fuliyaa?
Waxa waa sidaa, haddayba dhibi dhacdo, dhibi hadday dhacdo, waxa uu xeerku waxa uu leeyahay ninkii gardarrada lahaa iyo ninkii gardarrada tibinayay xeer baa u dhexeeya. Xeerka kolka waxa weeye inuu aabbihii, aabbuhu waxa weeye waa ninka qareenkaaga ah, halkii qareenku taagan yahay, waa inaa ninkii dhibta geystay ee dhiblaha ahaa iisoo dhaadhac waa in la yidhaahdo. Kolka waxay yidhahdeen iisoo dhaadhac waa geedka kaalay, geedka soo fadhiiso, iisoo dhaadhac waa gar, kuusoo dhaadhici maayana waa gardarro, kumaba jirtaba xeerka, kuusoo dhaadhici maayo. Laba labadaba waad kusoo dhaadhici oo ragga laba lagu dhaadhiciyaa bay yidhaahdeen. Af iyo eebo, haddaad af hadal foolxun haddaad tidhina waa lagu soo dhaadhici, waa lagaa garbixiyo, geed baa lagu keenay, maxkamad baa lagu soo joojini. Haddii aad gacan geysatood eeba geysatayna waa iyaduna waa lagu soo dhaadhicin. Marka guddi baa loo saaraa, guddi oo xeer beegti ah ayaa arrinta falanqaysa. Waxay rogrogaan wixii ay cishanayeen, way xaqiijiyaan. Waxaana qofka u bannaan inuu geedka koowaad, halka ay maxkamadahu maanta ay maraan 3 maxkamadood, xeerkan isagu wuxuu ogolaanaya inaan 12 maxkamad, 12 geed loo fadhiisto. Gartaada inay geedkan kolkay ka baxdaba geed kale aad ka fadhiisato, 12 geed ayaa loo fadhiistaa. Geedka ugu dambeeya unbaad qaadanaysaa oo aad diidmo aan lahayn wixii ka horreeyase, laakiin waxaad leedahay geed kale ii bannaan ama geed kale aan kale ahay ayaad odhanaysaa. Sidaasuu u ilaaliyey xuquuqda cadliga ah ilaa gunta la gaadhayo qofka uu qancayo.
Maxay ku salisay marka 12 geed? Maxaa lagu saleeyey?
Ya.
12-ka geed maxaa lagu saleeyey ee gartu ay?
12-ka geed waxaa lagu saleeyey waxaa kolka qaanuunka la yani hanaanka maxkamadaha marka oo jaranjarada 12-ka geed waa 12 geed oo kala sarreeya, oo sida maxkamadda hoose ayaa maanta ugu hooseysa. Waxaad ka qaadanaysaa markay dacwadaada gasho ee kiiskaaga go'aan ka gaadho, waxaad xaq u leedahay si aad cadaaladda u xaqiijiso inaad istinaaf qaadato oo maxkamadda istinaafka aad tegto. Kadibna waxaad ugu dambayn maxkamadda sare tegi doontaa. Saddexda goor baa lagu yaad qaadan kartaa go'aankay maxkamadda kugu riday aad ka qaadan kartaa abiil. Maxkamad 12 geed bay markaa xeerka Ciise uu dhigayaa iyo 12 meelood oo kala duwan loo fadhiisanayo. Maaha xitaa geedkii hore ee garta lagu qaaday lagu qaadi maayo inaa loo fadhiisto. Guddi kasta oo ku fadhiisatayna gartaada dambe ma soo galaysa, guddi cusub baa ka fadhiisanaya geed walba tagtaba. Arrintaas waxay muujinaysaa qiimaha ay siinayeen dadkii casrigaa noolaa, nimankii xeerka dejiyey, oo anigu aan idhaahdo inta aan wax akhriyayay, ama qaanuun dawli ha noqdo ama qaanuun qawaaniinta kaleba ha noqotee, weli ma arkin dad maanka dhaqan ee noocaas ah ee yacni hanaanka caynkaas u bislaaday oo u fikiraya. Ujeeddada xeerka loo dhigtay baana ah in la kala nabad galo, la dhowrsoonaado, cadaaladna la helo. Marka waxay yidhaahdeen xukun la'aan lama dhalo, ya xeer la'aanna lama dhaqmo. Yani haddaanan Ilaahay maanta yani manawiyaadka biyaha oo qofku ka abuurmaya hadduuna ninku lahayn ama gabadhu ayna lahayn, waxba dhali maayo. Waxay yidhaahdeen xeer la'aanna lama dhaqmo, hadduuna xeer jirinna ummaddu dhaqmi mayso. Waxay yidhaahdeen sidoo kale xeer la'aan waa la xooloobaa, yani haddaan ummadda xeer lahayn, wax kala wada lahayn, waa xooloobayaan. Waxay yidhahdeen xeerka mabaadi guud ay xeerka u dhigeen baa jirta oo ay ku ilaaliyeen, oo ah yani muujinaysa sarreynta qaanuunka iyo sinaanta bulshada iyo xuquuqda qof kasta oo bulshada ka mid ah, xuquuqdiisu inay dhowran tahay oo xadgudubka uu reeban yahay. Marka waxaas waxaa ka mid ah inay sinaan iyagoo sheegaya, waxay yidhahdeen Ciise waa wada Ciise, ninba caara ma dheero. Marka nin adduunka yani wax sheeganaya, waxay yidhahdeen laba odayadu isqabanaya, laba ninba arrintooda isqaban. Marka waxay yidhaahdeen labadaasi waxay isku qabanayaan anaa lab iyo anaa leh, arrin baa halkaa dhex taalla. Nin wuxuu leeyahay arrintan anigaa leh, ninna wuxuu leeyahay anigaa lab, xiniyaan leehay, waan kaa laandheeraysanahay, anigaa kaa ilma adeer badan. Waxay yidhaahdeen arrintaa lagu goohi maayo, laha la siin bay yidhaahdeen. Ninkii waan labahay lahaa, xiniyaa leelahay, waxaa leeyahay halkan xeer baa yaalla, xiniyaha meel kale wax kaga doonaa la odhan. Sidaasay gardarrada ay yacni u dhowreen, oo in waxa keli haatay waxay sameeyeen wax qof kasta oo bulshada ka mid ah xakamo u ah. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen xeerku waa xakamo faras.
Way marka ninka iminka dhibaato haweenka u gaadhsiiya waa tan la ceebeynaya, la tukoriya, xataa guurkii xataa ma garanaysaa inuu ka guursado dadkaasi xeerka dhigtay laga takoorayo. Taasoo kale dadka maana xataa isaga xuquuqdiisii marka dhinaca dumarka marka laga yimaado, ragga xuquuqdoodii baa taasoo kale caqabad ku tahay, soo lama odhan karayo guurkii iyo.
Waxa inta ugu badan waxaa la yidhaahdaa mabda waxaa jira asaasi ah oo yani hadda iminka xitaa mabaadi'da xeerka yani xuquuqda insaanka yani sal u ah. Xeer waa kii dhowra inta taagta daran leh. Ninkan isagu xadgudubka geystay waa jaani, yani waa ninkii xadgudubka geystay isaga oo maadaama oo iminka masalan kale xeerka Ciisuhu waanu iman doonaa, kulle waa qodob soo socda, isaga iyo shareecada maxaa ka dhexeeya ee maadaama uu isagu xadgudba yahay ninkii xadgudubka geystay, Ciisuhuna qisaas iyo diyo midna ma lehe, aal xukun la saaray. Xukunkii waxaa la doorbiday in ay iyadoo la dhowrayo yani maatida, caruurta iyo dumarka iyagoo la dhowrayo, in au ninkani auna mujtamaca kuwa kalena u noqdo tusaale cad u noqdo. Waana sabab lagu badbaadiyey in kufsiga iyo xadgudubku xad loo sameeyo.
Way haddaynu qodob kale u nimaadno guurka iyo maxaa shareecada iyo xeerka Ciisaha oo kale, muxuu xidhi ka dhexeeya? Dad badan baa laftoodu qodobo ka mid a sulu ka muujin lahaa shareecada Islaamka ka hor imanaya.
Waa arrin Saleymaan oo aad waxaan malaynayaa dadku marka ay wax ka hadlayaan inay waxay ka hadlayaan ay garanayaan baa fiican. Oo tusaale ahaan iminka dadka kule shareecadu xeerku ka hor imanaya, haddaad weydiiso ma taqaanaa mabaadi'da shareecada ama maqaasid alkuliya yani oo shareecada ama wax ma ka taqaanaa cilmiga shareecada, wax ma ka taqaanaa haddaad weydiisid, jawaabta waxay noqonaysaa intooda ugu badan maya. Xeerka Ciise haddana wax ma ka taqaanaa haddaad weydiisidna sidoo kale waxay noqonaysaa maya.
Marka waxaan yani aan si cad u qeexayaa oon u sugayaa xeerku asalkiisaba taqniin wax la idhaha qawaaniinta lagu saleeya. Waxaa laga soo dhiraandhiriyey oo sal looga dhigay oo asaas looga dhigay yacni mabaadi'da shareecada islaamiga ah iyo fiqigii Shaaficiyada iyo Xanafiyada, laba Fiqi oo deegaankeena ka jiri jiray oo iskaga dambeeyey ayaa lagu saleeyey. Marka xukun kasta oo yani shareecada ku jira xeerku sidiisa ma u fulinaya? Maya, uma fulinayo. Sababtoo ah waxa uu qof kasta oo shareecada wax ka yaqaanay uu garanayaa xukunka. Yani waxaa la isweydiinayaa su-aal muhiim ah intaan xukunka la fulin. Iminka masalan oo kale xukunka dilka, ninba xadgudub sameeyey, qof buu dilay, waxaan nidhi ha loo dilo qofka. Halkan shareecada waxay isweydiinaysaa iyaa qisaasta fulinaya, iyaa oogaya? Haddaanan lahayn jihadii rasmiga ahayd ee oo dowlad ah oo oogaysa xukunkii in la fuliyo, wuxuu noqonayaa madaradiisa manfacadiisa ka badnaanaysa. Sababtoo haddaan anigu gacantayda ku qaato xukunkii oo aan diilkii sameeyo, waxay noqonaysaa uun biilo kale iyo erey dhinaci kala soco. Marka xeerku wuxuu ka tegey waxyaabihii u yaalay dowladnimada. Sababta yani waqtigii xeerka uu dhalanayana waxay ahayd waqti burbur badan uu dhacay, dowladdii ay dadku lahaayeen ay burburtay, ifaad la odhan jiray ay burburtay. Waqtigaasuu kusoo beegmaya dowladnimadii maadaama ay burburtay, waxay ka tegeen wax kasta oo shareecada islaamka la xidhiidha inay dowladii fuliso, gacan in la gooyo, qisaastii qofkii qof dilay in loo dilo. Taa badiilkeedana iyagoo eegaya maslaxada iyo mafsadada waxay qaateen waxay shareecadu banaynayso, oo shareecadu waxay banaynaysaa in qofkii qof diya laga qaato, marba haddaanan ciddii fulinaysa ayna jirin in diya la qaato, sidaasuuna uga hor imanayn. Laakiin in mabaadiyada guda shareecada inay dadku fahmaan, xeerkana ay akhriyaan baa loo baahan yahay.
Way ugu dambeyntii, Cabdalla Faatax, xeerkan waa tii la aqoonsaday ee hay'adda UNESCO aqoonsatay. Qodobadan ku jira ee xuquuqda haween ka hadlaya qaab nooceeya ayay u arkeen dadkii akhriyayey markii aqoonsiga xeerkan Ciise la sameynayay?
Waxay ahayd, Salmaano, meelihii baros dheer buu soo maray aqoonsiga xeerku, oo ah in waxyaabaha inta uu waafaqsi waxa laga fiiriyey oo UNESCO ay ka fiirinaysay inuu dhaxal bani aadamku wada leeyahay uu noqdo xeerkani, waa inuuna ka hor imanayn mabaadi'da qaanuunka iyo xuquuqul insaanka. Meelaha ay la yaabeen waxaa ka mid ah waxaan mabaadi'da guud ee xeerka Ciise oo ku salaysan yahay, oo ay sinaantu iyo xeerka in loo siman yahay iyo dhowrista xuquuqda guud ahaan iyo xuquuqda dumarka iyo caruurta gaar ahaan. Waa meelaha waxay ay yaabeen ummad, sida uu Richardba ku sheegayey, waxa uu ku tilmaamay yacni jamhuuriyiin intayna jamhuuriyaddu dhalan, ummad kala saaray, xataa awoodaha qaybiyey. Meelaha reer galbeedka aad u soo jiidasay run ahaantii ahayd xuquuqdan uu dhowray, yacni hadday gabadha yar tahay, hadday kufsiga tahay, hadday gabdhaha xadgudubka lagu samaynayo tahay iyo hadday caruurta tahayba, meelihii soo jiitay dadka shisheeyaha ah ee xeerka u arkeen inuu noqon karo waxay bani aadamku ku faanaan.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdalla Faatax oo ah aqoon-yahan, qoraa iyo weliba suxufi hore, islamarkaana ka mid ah xarunta indhergaradka Somaliland. Waxaan wax ka weydiinayey xuquuqda haweenka iyo sida xeerka Ciisuhu uga hadlay. Intaynu ku kulmi doono falanqayntaas waxaa ka tegay saaska iyo nabadgelyo.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.